Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaan kula wadaagayaa saddex shortcut oo muhiima oo ay tahay qof kastoo computer isticmaala inuu ogaado. Shortcutkeena koobaad waxaynu isla qabanaynaa Control, Windows key iyo O. Markaynu intaas isla qabanno, waxaa inoo soo baxaya virtual keyboard. Keyboardkan waxaynu isticmaalnaa marka keyboardkeena caadiga xarfo ka mid ah istaagaan, halkay ahayd mid external inaynu doonano. Halkan intaynu soo furanno kan ayaynu dabeedna xarfaha wixii aynu doonayno ka isticmaalaynaa. Shortcutkeena labaad waxa weeye Windows key iyo B4 bayna isla qabano. Markaynu saa isula qabanno, waxaa inoo soo baxayaa projectorka. Halkan haddaad eegto, wuxuu ku leeyahay waxa weye computerka keliya. Halkan wuxuu ku leeyahay waa ka inta ugu badan la isticmaalee, duplicate xogtii ha laga arko computerkaaga, sidoo kale ha laga arko waxa loo yaqaan projectorka. Halkan u dambeysa wuxuu ku leeyahay computerka ha la baktiyo, keliya xogtii ha laga arko waxa loo yaqaano projectorka. Shortcutkeena saddexaad waxa weeye Windows key iyo I inaynu isla qabanno. Isna waxaa inoogu soo baxaya settingka. Settingku ah qaybaha ugu muhiimsan ee computerka laga maamulo. Saaxiib, dad naga cusubtayna soo follow garee, sidoo kale muuqaalka like noo saar. Aad baad mahadsantahay.